Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa kooxda Xamaas oo u hub urursanaysa sidii ay u jabin lahayd go'doominta Gaza ee dibudhiska ee ay kusoo rogtay Israa'iil, iyo Bakistan oo la sheegay in taageero hub iyo tababar ay u fidinayso kooxda Xamaas. Xiisadda ka taagan markii waddamada ay hogaaminayaan Masar iyo dalalka Carabeed ay natiijo ka gaadhi waayeen in Israa'iil laga dhaadhiciyo inay furto dibudhiska Gaza iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Falastiiniyiinta ee iska caabinta Xamaas waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato natiijada dagaaladii ugu dambeeyey ee la gashay Israa'iil si loo soo afjaro go'doominta sannadaha badan ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Ku adkaysiga Israa'iil ee ku xidhnaanta dibudhiska Gaza ee la go'doomiyey sii deynta afar oo ay aftoobeen Xamaas, si kasta ha noqotee, waxay sii murjinaysaa dadaalada diblomaasiyadeed ee hogaaminayaan dalalka Carbeed, gaar ahaan dalka Masar oo la sheegay in natiijo la'aan ay ka gaadhay wadahadallada ay la lahayd maamulka Israa'iil si ay uga dhaadhiciso in dib loo furo dibudhiska Gaza. Ururka Xamaas oo gacanta ku dhigay laba askari oo Israa'iil ah kadib weerarada Israa'iil ee sanadkii 2014-kii ay ku qaadeen Gaza iyo laba kale oo Israa'iil ah, waxay rumaysan yihiin inay u haystaan kooxdan Falastiin kadib markii ay galeen Gaza xaalado aan la caddayn. Xamaas iyo Israa'iil ayaa dagaalamay 11 maalmood horaantii bishii Mey oo looga soo horjeeday go'aanka maxkamadda Israa'iil in qoysaska Falastiin looga saaro guryahooda ee Sheekh Jarrah ee beriga Qudus. Ugu yaraantii 260 Falastiina ayaa la dilay, kumanaan kalena waa lagu dhaawacay duqaynta Israa'iil ay ka geysatay Gaza oo ka tagtay raadad ballaadhan oo halaag ah. 13 Israa'iil ah ayaa sidoo kale ku dhintay gantaalaha Falastiin. Dagaalkan oo ahaa kii ugu cuslaa ee sannado ayaa istaagay xabad joojin ay garwadeen ka ahayd Masar, inkasta oo Israa'iil sii deynta Israa'iiliinta ay haystaan Xamaas ay shuruud uga dhigtay oggolaanshaha dib u dhiska Gaza. Kooxda Falastiiniyiintu waxay diideen wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya labada arrimood, iyagoo sheegay in keliya ay sii dayn doonaan maxaabiistaasi marka Israa'iil ay sii dayso maxaabiista Falastiin ee ay hayso Israa'iil. Qiyaastii 4500 oo Falastiina ayaa la rumaysan yahay inay ku jiraan xabsiyada Israa'iil, oo ay ku jiraan 41 haweena iyo 140 aan qaan gaadhin oo carruura iyo 440 maxaabiis siyaasad ahaan loo qabtay, sida lagu sheegay xog ay ururiyeen ururka xuquuqda ee maxaabiista. Inkasta oo xabad joojinta Xamaas iyo Israa'iil ay weli jirto, kormeerayaashu waxay saadaalinayaan inuu dilaaci karo wareeg kale oo dagaal ah iyadoo la tixgelinayo xiisadda taagan. Bishii Juun 16-keedii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay duqeeyeen fariismaha Xamaas ee mariga Gaza, iyagoo ka jawaabaya tooraysta buufinno ololaya oo ka timi Gaza. Xamaas dhinaceeda waxay ku eedaysay Israa'iil inay isku dayeyso wejiyo cusub oo ku saabsan iyadoo laysbabar dhigayo buufinnada iyo duqiimaha ay geysanayso Israa'iil. Kadib wadahadallo ay yeesheen Tor Wennesland, isuduwaha gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee nabadeynta Bariga Dhexe, Isniintii lasoo dhaafay, hogaamiyaha Xamaas ee Gaza Yaxya Sinwaar waxa uu ku tilmaamay kulankaasi mid aad u xun, wuxuuna soo saaray digniino uu ujeedinayo Israa'iil oo ku aadan inay sii wado go'doominteeda Gaza. Ilo u dhow Falastiin ayaa goor sii horeysay waxay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu ay u sheegeen in hogaamiyaasha Xamaas ay isku raaceen in fursad la siiyo dadaalada Carabta iyo kuwa caalamiga ah ee looga gol leeyahay in la qaado go'doominta Israa'iil ee ay ku hayso Gaza iyo in la yareeyo dhibaatada haysata dadka deegaanka. Falanqeeyaasha oo la hadlay wakaaladda wararka ee Anadolu waxay sheegeen in Xamaas ay go'aansatay inay jabiso xayiraadda Gaza iyadoo adeegsanaysa habab kala duwan haddii dadaalada dhexdhexaadinta ay guul daraystaan. Waxaana la sheegay in Xamaas ay ixtiraamaysay dadaalada ay hogaaminayso dalka Masar. Gadoominta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza ayaa soo bilaabatay tan iyo sanadkii 2007-dii, waxay sababtay hoos u dhac weyn oo ku yimi xaaladda nololeed ee dadka deegaanka. Dhanka kale, jariiradda Big News Network ayaa shaacisay dadaalada ay ku doonayaan Xamaas Inay uga helaan taageero dalka Bakistan. Muuqaal uu shaaciyey wasiir hore oo ka tirsanaa Islaamabad wuxuu sheegay in ay Bakistan caawinayso Falastiin iyadoo siinaysa tababaro, taas oo walwal ay ka qabaan kormeerayaasha iyo gaar ahaan Israa'iil. Fabian Bourzat oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha juqraafiga wuxuu sheegay in doorka waddamada sida Iiraan, Qatar iyo Turkiga ay ahaayeen kuwo cad, hase yeeshee doorka Bakistan ay hadda tahay mid cusubi. Waxaana uu sheegay in dagaaladii 11-ka maalmood ay ka soo baxeen ujeeddada fikirka ee Xamaas, xidhiidhka ay la leedahay Bakistan iyo kooxaha kale ee Islaamiyiinta Ikhwaan Muslimiin oo ay ka soo baxeen ururka Xamaas iyo kooxaha kale ee Jamaad Islaami oo ah urur Islaami ah oo Bakistan ayaa ah kuwa leh xidhiidh adag marka laga reebo isku xidhnaanta fikirka. Bourzat ayaa yidhi Xamaas waxay si weyn ugu habboon tahay hamiga Bakistan in saameyn ay ku yeelato Xamaas. Sida uu sheegay qoraaga diblomaasiyadeed, dadaalada Bakistan waxay ku doonaysaa inay ku xoojiso qadiyadda Falastiin iyadoo kasoo horjeeda awoodaha diblomaasiyadeed ee ay ciyaarayaan dalalka ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Taageerada Xamaas ay siiso Bakistan iyo awooddooda ee Bariga Dhexe ayaa sidoo kale ka dhigaysa mid ku habboon Bakistan inay yeelato siyaasad cad. Falanqeeyaha siyaasadeed ee kale ee Falastiin, Mustafa Al Sawaaf, wuxuu aaminsan yahay in guuldarrada dadaalada dhexdhexaadinta ay suurtagal tahay in ay albaabka u furto koror cusub oo militari oo dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Xogta aan hayno Marinka Gaza waxay muujinaysaa in kooxaha wax iska caabinta ay ka go'an tahay inay gaadhaan hadafyadooda, ayuu yidhi Sawaaf. Iska caabinta ayaa fursad siisay dhexdhexaadiyaasha inay ciyaaraan doorkooda, laakiin waxay u muuqataa inaysan wax badan qaban, taas oo noo horseedaysa dhowr xaaladood oo ay ka mid tahay ku laabashada koror military. Isagoo ka hadlaya faallooyinkii ugu dambeeyey ee uu bixiyey Sinwaar kulankii uu la yeeshay ergeyga Qaramada Midoobay, Al Siwaaf wuxuu sheegay in hadallada hogaamiyaha Xamaas Sinwaar uu soo jeedinayo kulankii ergeyga Qaramada Midoobay in miiska ay u saareen siyaasadda Israa'iil ee isku xidhnaanta faylka dibudhiska ee Gaza iyo sii deynta maxaabiista Israa'iil. Al Sawaaf waxaa kaloo uu filayaa in Xamaas ay jawaab ka bixiso duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay Gaza. Israa'iil waxay ka feejigan tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta sii socoshada ee gardarrada, ayuu sheegay falanqeeyaha Falastiin. Dhanka kale, Hani Alqaad oo ah falanqeeyo siyaasadeed wuxuu sheegay inuu u malaynayo gardarrada Israa'iil inay halis ugu jirto inay dilaacdo iska hormaad militari oo cusub oo lala yeesho xadgudubyada Israa'iil ee xabad joojintii, duqeymaha goobaha Falastiin iyo xadgudubyada ee ka dhanka Falastiin ee Daanta Galbeed iyo Qudus iyo isbarbardhigidda buufinada ololaya iyo gantaalada ayaa ka cadhaysiin doona Xamaas inay samayso xisaab celin ku habboon si ay uga jawaabto gardarrada Israa'iil. Inta badan ee fariimaha iska caabinta waxay ka imanayeen madaxa Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwaar. Tani waxay muujinaysaa awoodda ay rabto inay u gudbiso Israa'iil. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi fariimaha kooxaha iska caabinta iyo dhaqdhaqaaqyada Xamaas waa fariin xeeladeed oo loogu talagalay in loogu hanjabo Israa'iil. Si la mid a dhaga kale, Abeer Tabeed oo ah brofesor cilmiga siyaasadda oo wax ka dhigay jaamacadda Al Azhar waxa uu sheegay in xaaladda ay soo xumayn karto iska hormaad hubaysan oo cusub haddii ay sii socdaan kacdoonnada Israa'iil. Waxaa laga yaabaa inaan u gudubno iska hormaad cusub ilaa iyo inta Israa'iil ay iska indhatirayso dalabyada Falastiin ee ah in la qaado gadoominta Gaza iyo dadaalada dhexdhexaadiyaasha oo guuldaraystay, iyadoo sidoo kale ay taagan tahay buuq ka dhex jira kooxda Xamaas iyo PA ee xukuma Ramallah. Xamaas kuma kalsoona maamulka Falastiin oo ku saabsan dib u dhiska Gaza. Abu Marsuuq oo ah ku-xigeenka madaxa siyaasadda Xamaas ee dibadda ayaa sheegay in kooxdiisu ay diidayso isku day kasta oo lagu xidhayo dib u dhiska Gaza iyo arrinta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Abu Marsuuq waraysi uu siiyey bogga Arabic 21 ayuu sidoo kale wuxuu ku calaamadiyey khilaafka ka dhexeeya Xamaas iyo PA ee ku saabsan dadaalada dib u dhiska ee Xamaas ee mariga Gaza. PA waxay ku adkaysanaysaa in dowladdeeda fadhida Ramallah ay mas-uul ka tahay dib u dhiska oo ay ku jirto lacagaha ay soo marinayaan dalalka kala duwan. Madaxweynaha PA Maxamuud Cabbaas ayaa u sheegay hogaamiyaasha Fatax ee Ramallah isbuucii lasoo dhaafay In State of Palestine ay tahay midda keliya ee hogaaminaysa dadaalada dib loogu dhisayo Gaza. Xiisadda u dhexaysa PA iyo Xamaas ayaa sidoo kale cirka isu shareertay tan iyo geeridii Naftali Bennett oo u dhaqaaqa siyaasadda Falastiin oo lagu dilay Hebron, iyagoo sheegay inay garaaceen saraakiisha maamulka Falastiin ee PA. Dhowr hogaamiye iyo saraakiil Xamaas ah ayaa ku eedeeyey PA inay khaarijiyeen Bennett sababo la xidhiidha dhaleecayntiisa cad ee masuq maasuqa ka dhex jira hogaamiyaasha Falastiin. Hogaamiyaasha.